17-ka bisha Abriil maanta oo kale waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya laga xusaa maalinta dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad ayaa maanta munaasabad lagu xusayey maalinta dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed ee ku qabtay degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Balcad qaybihiisa kala duwan, bulshada degmada Balcad ku nool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabeelle. Munaasabadani lagu weyneynayay 17-ka Abriil, maalinta dhulbeerista Soomaaliyeed, ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabeelle. Dhanka kale, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen oo markaasi ka mid ah yaasha dhaqanka ee degmada Balcad ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu weyneynaya 17-ka Abriil, maalinta ee dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed.
Ay tahay taariikhdu 17-ka bisha Abriil 2024, waxaanu joognaa degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu taagannahay xuska 17-ka Abriil oo ku aadan maalinta dhirta Soomaaliyeed. Madashan qiimaha badan leh waxaa nagu wehelinaya oo goobjoog ah oo xafladda nagala soo qaybgalay gudoomiyaha degmada Balcad, Gudoomiye Qaasim, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan diyaar u nahay shacab iyo maamulba ee degmada Balcad in dhirtii noola keenay, noolagu abaalmariyey oo sanadkii hore noola keenay, maanta waa la harsanaa. Kuleelka maanta jiro, inkastoo ay nagu yar tahay geedaha, waxaan codsaynaa wasaaradda inay soo badiso. Maanta wixii la keenayna waxaan jecelnahay inaan ardada iyo haweenka iyo shacabka inaan u dhiibno, oo qof walba oo deegaanka gurigiisa hortiisa oo dhir ku talaalo. Waxaan ka ballan qaadnay wasiirka inaan shacabkeena iyo ardada, dhallinyarada oo dhirta guri walba oo ku talaalo, si dabeelqabadka iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan roob la'aanta, xaalufinta dhirta, waxyaabahaas oo dhan nagala dardaarmay.
Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur, iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabeelle, Wasiir Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, ayaa soo gebagabeeyey madashani lagu weyneynayay xuska maalinta dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikh ah. Waxaa maanta u taagannahay xuska 17-ka Abriil oo ku astaysan maalinka dhirta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasinka iyo inta ka socota wasaaradda waa ku mahadsantihiin imaatinkiin degmada Balcad aa keenteen dhirbeeristii, maadaama ay tahay degmo beeraley ah oo loo yaqaano dhirta dhinac walba ay leedahay. Waxaan leeyahay waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcadna waxaan leenahay muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay maalintaa waxaa caddayn waxay muujinaysaa imaatinkiina iyo saa ugu taagantihiin, ugu heelantihiin, iyo sidii dowladdii iyo wasaaraddiiba ugu heelan yihiin. Waxaan leeyahay marka mudane wasiir iyo mudanayaal, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcad insha Allah mas-uuliyad buuxda iska saari doontaa dhirtan iyo midda hadda noo taallo Ilaahay subxaana watacaala na makaniyey.
Maanta waa maalin weyn, waa 17-kii Abril. Waxaan xasuustaa maanta oo kale sanadkii hore kale degmada Balcadaan nimid, geedihii aan ku beernay maanta saakaan soo aragnay, meel fiicanay maraayaan. Waxaan rajaynaynaa kuwaanne in aad looga faa'iidaysan doono. Dhirta sideedaba waa nolosha dadka, dunyada iyo deegaanka ee aan dhuxul laga shidanin oo maalaa yacni marka guryaha la dhisayo aan la jarin oo la sameeyo booska in meel laga siiyo, xafiisyada dowladda oo dhan lagu tabco. Maamulka degmada waxay naga codsadeen garoonka sportska in la dhireeyo oo dheeriyaal shawriyaal loo sameeyo. Arrintaasna waa
17-ka bisha Abriil maanta oo kale geegiga Soomaaliyeed ayaa laga xusaa maalinta dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed, iyadoo degmada Balcadna maanta si weyn lagu soo dhaweeyey maalintani weyn. Saadiq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.